Xeer Ilaaliyaha Guud, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka cadaaladda, taliyayaasha sare ee ciidamada, guddoomiyaha xuquuq insaanka UNSOM, labada safiir ee ka kala socda EU iyo Sweden, madaxda kale ee qaranka, marti sharafta mudanta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, sidii raggii iga horreeyey bay yidhaaheen, waa kulankeenani waa mid runtii aan ka rajaynayno inuu ka duwanaado intii hore ee uu soo maray. Wuxuu runtii qorshe fara badan oo ballaadhan oo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qarankani uu leeyahay wax loogu qabanayo waa ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa inuu sidiisa, maxaan dhahay, u hirgalo. Waana uga mahad celinaynaa safiirka EU-da iyo Sweden si gaar ah waxqabadkooda iyo weliba doorka ay ku leeyihiin ama ay ka qaateen, waxa weeyaan, in dalkan ay doorasha ka dhacdo iyo siday u daraynayaan nabadiisa iyo deganaanshihiisa iyo jiritaankiisa qarnimada Somaliland. Aad baan uga mahad celinaynaa, soo noqnoqodkooduna waa uga mahad celinayna, laakiin waxaan rajaynayaa inay wax walba si wanaagsan u dhici doonaan. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii waktiga dambe kusoo biiray, waayo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka intii madaxweynahan cusub uu waddanka qabsaday ayaa lagu soo daray. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo la hoos keenay hay'adda dib u habeynta shuruucda, Law Reform Commission. Sidaa daraaddeed waxaan is leenahay waxaad tihiin wasaaradda maanta ugu hawl badan, ugu mudnaan badan xagga hawshan aynu gacanta ku hayno. Waxaan kale oo rajaynayaa, markaan ka hadlayo matalan harmonization and the law reform, legal research, drafting, law review and reform, especially outdated laws, legal advocacy and promoting rights, civic education program on Somaliland constitution, capacity building and legal training, constitutional reform initiatives, development and drafting laws. Si kastaba ha ahaatee, waxaan isleeyahay maadaama intiinadiba ogtihiin kana qayb qaadateen dalkan in la doonayo sanadkan 2020 inuu galo doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii golaha deegaanka, annaga ka wasaarad ahaan, maadaama nahay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, door weyn oo muhiima baanu ku yeelanaynaa iyo hawlku talagalkeedu uu ka ballaadhan yahay sidii aanu markii hore qorsheynaynay. Waxaanu rajaynaynaa guud ahaan qarannimo iyo gaar ahaan wasaaradaheedba inaad runtii wax nagala qaban doontaan arrintaas. Aad iyo aadna waa umahadsanti.